Gabadhay oo sacadka ahayd oo Daahir lagu shidi jiray.
Maadaama ay Ciishaysnayd ay xanaaqsanayd bay gabadh kale miskiinadaas tiri gabadhii waar ninkii ku guursa adiguna nin naag leh.
Waatay Caan sii noqoto, waatuu Daahir ka ballaariyay qolkiisa ee soo qabsatay ee dhahdo hoosaan soo samaystay, meesha hoose jabiibaan iska dhigay, filin dhan ay sheegtay. Hadda waxay la ooynaysa future dambe nin dambe oo Soomaaliya ma
Walaal dhulka iga gal. Sug sug, walaasha qiimo badanay. Maxay tidhi? Jabiib baan ka dhigay, hoosta iska soo hagaajisay xagga hoose.
Masaraan kasoo samaystay dhahday. Masar waxaa jira Suudaan oo geedka dhan laamiyaa laga dhigaa no meesha.
Waa waxbaa lagu huuriyaa.
Haa, walaxay ku sameeyeen.
Maasha Allah, dadna way soo safay.
Waa Sacad gabadha oo ninka ay ka qaadane sideed ciyaalee dhashay, waa holof holofay dhahday oo wixii waaba kuwa lagu dhacdhacaa.
Marka meesha bikra lagaa dhigayaa.
Bakraa laga dhiga haa, Masar Suudaantia bakra kasoo dhigeen Suudaanta madoow.
Arooska ka hor baanu qabanaynaa, haddaba ku soco. Waxbaa noo sheegay.
Marka xabiibtii, filinkii adduunyada isku shidaa hataa waxay dhahday nin Soomaali ma ishukaansana, waxay ooynaysa mar labaad inay nin shukaansatay rabtaa, nimanka Soomaalida dhan waa iga baqaayan ay dhahday.
Maya, sug, hawl baa lagu waxay arrintu waxay maraysay iyadoo hawshii bikraas ka soo dhigtay, nin kala guursatay. Marka noloshii ninkii kale maxay kala kulantay?
Soo guursatay ninki, markay guursatay ninka waatuu ku qafiifoo dhaha: "Walaalay, naagta hore bay qiyaami jirtay, ada cajarka maa iilaaboosaa? Walaalay, waa shakii meeshaan meeshaan ogaay miyaa mase meel kale? War waa meeshaa ogeed, ma dhici kartoo," yiri. Dee sideed madax meelay kasoo baxday oo ninkan joogi jiray maho oo soo dabaalahaye.
Waar haye.
Ah, Xamdiye, ka leex marka hadalaha qaarkood la dhaha kaamirada saasaa jika looga dhahaa, moogtaada.
Waa caadi, kamarada dadka waa hadii la dhunto dadka meel waxba dhigama wax kama wax qaldan kama hadalna, ku soco qaali. Haye.
Marka abaayo
Ninkii waana naag gaari oo waa naag gaari, waana qurux badan tahay horta. Waan arki jiray.
Waa naag gaariya, waa naag gaariya, naag qurux badan waaye, laakiinse waxaas waxba ma sheegaayo. Xabadka kama socoto, qofka inuu xabadka socdaa la rabaa.
Ninkii markaa may kala tageen? Lejankii kuma ilaawin miyaa?
Lajanka kuma ilaaba, daraamay cidda ku kicisa ninka sideedda ciyaal maa tuuro isiri mase naagtan wuxuu isiri holofolofkaada iskaaga dhacay, sideedda ciyaal naagtoo doortay. Ninkana basoo wadi jiroo naagta Afrikay u guurtay. Waxay gurigay hadda degan tahay cawada kasoo dhex hadlaysa ninkuu goglo waaye. Naagtaa iyada xataa nahaab kale waaye, moogtahay adiga gaalada waxay ku maamahaan English karma speech, kaarmada khatarteeday leedahay.
Haye, gurigan imika degan tahay ninkaa u goglay, ninkan cusub baa u goglay ee gabadha sideed carruur. Haye.
Haa, ninkaan u goglay, ma fahanti?
Haye.
Oo markay Masarka soo laabato waa iyadoo guri la'aan ah.
Maasha Allah.
Meesha oo naagaha waxaa la geeyey oo naagaha oo ma arkin oo nimankooda soo buriyay ama dadka cusub meeshaasaa lagu hayay Norway.
Waan garanayaa meesha bilowgadada guriga, waan aqaanana, waan leenahay.
Haa, qofkii Afrika xataa markaa kasoo laabatay Yurub saas waaye, meel oo dadka la geeyaa lagu hayay. Marka gabadhan dhibaatadaas waa wax wareeriya.
Marka imika Labadii sanad iyo barhkay naga maqnayd, ma ninkii bay la hurday?
Maya, maya, ninka waa la kala kacay, gurigeedii kusoo xarootay. Walaalee, Ramadaankiyaaba hal marsee u joogtay gabadhan waxaa ku kacaba cudurka ninkii soo xasuusatay, hal maree life iska soo gashay.
Haa, tulama dabeenkii baa lagu qaanaba.
Ninkii maxaa heblo maxaa la dhihi jiray, walxaa raacay ma aqaano wallahi bilaahi. Maqribkana banaanka looma baxa la dhahaa, qoraxda markay dhacaysaa maqli jiray, because waa lagu maraa mal dhaho reer Xamarka saasay dhahaan, mogta adiga.
Waar waar waar, kole xitaa iyadoo soo buratay berigeedoo dhuman oo qurux badan bay naga tagtay, iyadoo buran bay soo noqotay.
Haa, ma ilaa u fududay kuley horta maskaxa ilmeheeda way kursi hoosaa, laakiin ninkii lay soo xasuusee 6da biloodba hal maray leefkasaan usoo furahee, haddana Ramadaanka
Inuu ducayno inuu Ilaahay ninkaa qalbigeeda ka masaxo, inaynu u ducayno habartaa hooyadii iyo ninkaas inuu Ilaahay nafsigana uga jaro, inantaasna Ilaahay qalbigiisa ka masaxo. Islaamnimo waynu ugu ducayna walaal dumarka Soomaaliyeed, Ilaahay darti.
Waa go-ane, gocasho gocasho ah badan haysa gabadha miskiinta.
Waa run, waa ciil bay dareemaysaa, waan dareemi karaa ciil qofka marka la dhibaateeyo oo qofku intuu wanaag sameeyey ay rafaadi jirtay, ay shaqayn jirtay, weliba masaxaad ka shaqaynaysay, hooyo maskiinada ahayd, caruur yar haysatay, ninkii ku tacabtay, halkay deynkiisa ka bixin oo ninkii dhibaato kale problem family ku dhacay, dee naxdintii waxa laga yaabaa shoogii soo gaadhay inay kasoo nasan weydayba.
Ambiya YouTube-ka waa fiirsan jirta maho adiga waagi hore?
Maya, ani YouTube-kaas ma daawado.
YouTube-ka waxaa jiri jiray gabar Ingiriiska joogi jirta oo Fahiime la dhihi jiro oo islaam weyn oo wiil keentay, wiil soo dhoofisay.
Waan xasuustaa Fiima Jekejeke.
Fahiime Jekijeki, Fahiime Jekijeki, ninkii labaadaa ka fakaday, fahanyaa?
Ku labaad bay keentaa.
Miday Norwayna keentay 20 sano ka hore cunug u dhashay.
Haye.
Bacdi mid kale keento hadda TikTok wuu ku waashta la dhahaayo, ma fahanta, oo madoobo oo ma arkin oo magaciisa iga maqane, Fahiimada.
Ku labaad goormay keentay? Dee kiibaa ka tegay, inankiibaa ka tegay gabadha guursaday.
Ninka ninaa ka horeeya maho, iyada markii labaad waay.
Mid Sweden ay keentay, midna Ingiriiska ay keentay. Iyada baasboor Sweden ay haysataa.
Oo markaa raggan Yurub jooga miyuu dhadhami waaye? Maxay kuwan Afrika ku falaysaa?
Maya, cunugan yar ninkaan isfahmeen, waxay isdhehaysa kii hore horta iyadoo uur looba ka dhuuntabo, laakiin kan ayaan badan oo la joogay, mii fahantay? Laakiin Fiihima gabadhaa miday ugu fiican tahay. Fiihima naag wax barata waaye, qalbigeeda ma raacin. Waxay dhahda kor iyo hoos waa igu dhacda, kugu dhacda aadaa waaye. Heer Xamar saasay dhahaan. Anna intaa miirsa kar waa miirsadee.
Markaa sida qalbiga Qalbiga sidee looga soo reebi karaa? Bal anigu hablaha idinkuna hadloo kasoo baxa muurka walaalo qolka saaran oo qofka markuu qof qalbiga ka raaca sidee looga soo reebi karaa? Waxa dawaa ma garanaysa.
Aniga
Ku soco walaal, adiguna waa qurxin. Wax dawaa ma garanaysa.
Ma qof iga horeeya?
May haye, hablahan oo kale way kaa hor.
Hadal iska hadal, ku hurguf, waan kaa wada horreyna, waan iska aamusnaanayna.
Ku hadal, ku soco walaal.
Oo so maya, waa soo gaabinayaaba, anu wax badan ma dhahayiba. Maya, macnaha, I mean, dumarka Soomaalida waxay dhahaan nin baa qalbigu naga raaca. Dee ninkan maamaa dhashay, adigana maan baa ku dhashay. Maxaa hadduu danihiisa qabsada, dee danaha ka qabsadee, ha ka daba calaacalin. Hadda gabadhan dhinac adeertay kitaab la cararaysaan arkay, kitaabkan ay la cararaysaa ha joojis. Dee danaheeda ha qabsato. Xoolaa iga galay, waan soo dhoofiye, hanti buu iga cunay, hanti buu waa wareey. Mid kala keen de. Maxaa aniga nin bini'aadmi laskama wadaba.
Hablaha Naagaha hawiye waaba naagaha adago, naaga waxaan ku ragga bahdilo weeyaane, maaha naaga jajrecsanay.
Maya, sug, maya, bahdilka maya, gabar Soomaaliyeed oo dhanba, annaga Soomaali macna qabiilba ma ahanba. Wallaahi abbahay, ninku hadduu danihiisa qabsado, war haddaad doonti keen, dumarkaba waa la keenaa, maxaa ku jaban ninka? Waan keena, waan keena, dee adigaba waa lagu keenaa. 24-ka sac dumar baa lasoo wadaa.
Waa run.
Maxaa qaldan? Naa danihiina qabsada, danihiina qabsada oo calaacalkan iska joojiya. Raggu markay macnaha aad ka tagtaanba ma calaacalaan, idinku maxaad u calaacashaan? Wallaahi bilaahi waad calaacalaysaa. Ninku intuu maanta ku soo dejiya beri dhaqaajinaysaa, kaamana daba calaacalo. Dantaada qabsadee, maxaa kaaga jaban? Waraan dumarkan Soomaaliyo, naa danihiina qabsada. Aniga ninka intaan keenay oo xoolo iiga bixeen oo iga dhaqaajiyey, dee danihiisu u dhaqaajiyey, nafsigaygana wuuba ka soo baxayaaba. Haddaan wanaagsanahay uun isagoo soo noqdo un baan arki. Haddaan xuntaana walaahi kuuma soo noqonayo. Mibi inuu qof xun yahay. Qofka laga taga abaya waa qof xun. Qof wanaagsan abaya never sinaba loogama tago. Dumar waxaa jira markay ragga keenaan cabiidsada qaba, waryaa ilmaha sii joog, waryaa waxaan arooskaana maanta iska soo ruxayaa, blue makeup baan soo macnaha timahan blue soo marsanayaa, something like that. Marka dumarow
Oo ninka bahdilada, ninka bahdilo nimadii ka qaada.
Ha, dee annagu ragguna ma bahdilaan marka annaga nala keeno.
Waa jiraan naaga ragga xiniya dhabarka geeyo garaacaa jira xitaa.
Maya, hadda maanta nin hadduu qurbaha ku keensado miyuu ku bahdilaa? Soo danahaaga ma qabsatay inaade? Dumarka dad xun baa jira oo ragga bahdila. Marka bahdilka joojiya. Ninkan hooyaa dhashay, Ilaahay baa kaaga soo qaada dabadda.
Ninkii Miskiin eeg, adaa ku wateen, ninkii miskiinka ahaa gumaysiga uu yeelaya, de ninkii fariidkana uu diidaya.
Danahaaga qabsa. Absolutely, walaal macaanto, weliba waxaa jira kaa dabagena.
Walaal, Anu mid yar baan igu darsanayaa, taa waan kasoo horjeedaa.
Maya, waa gaabina. Maya, sug walaal, maya, sug, maya, hal xabaan dhahayaa qaata. Dumar waxaa jira, aniga am from Australia bay, walaalay macaanay, dumar waxaa jira dhagarta dumarow iska dhaaf. 80-ka adoo ku dhaco, 80-kii wax yar kuu dhiman yahay baa qurbaha ninka waxa Africa ninka soo guursanaysaa. Waxay ugu talagelaysaa maalin walba inay kusii socoto oo xajiinta laga soo garaaco. Ku macnaha isagiina maba ogaba, wuxuu u malaynayaa gabar dabadii u wada.
Ku darso.
Marka
Eeg, ku darso, waxaa laga yaabaa bil kaliya maqato tiyan kacsigiiba kasoo biinay soo noqoto.
Markay kacsiga oolyada iska soo bedeshay imaanaysaa, hadday uur lahayd iyo haddii kale waxbay dhalaysaa, haddana uguma talagela inay qurbo keento. Qofka waa qof nafli, hooyaa dhashay, macnaha wuxuu kuu guursado inuu wax qabsado. Marka stupid boo dumara baatiya, I'm tell you, ragga saasana waxaan dhahaya oo qurbaha ka tago gabdhaha yarka Africa ku guursanayana futada haraati ka geliyo hooyadooda wasooyinka. Muxuu aniga maalin kasta olyada soo kay bi'inaya? Hooyadood baa wasiisa. Wallaahi Africa waxa laga bedelo. Anigu waa intaasaa uga baxaya inaad waa mahadsanta.
Absolutely, walaal, nin caqli badan baad tahay, Fariida walaal, maasha Allah, ray fiican baad ka hadashay. Fariid fariid dhashay baa tahay. Waa run, hablaha loo dhoofayo la bahdilaya, labada sano laga maqnaanayana damireeso yeelaan, raggooda wadankii la jooga ha guursadaan. Hablahan ragga soo dhoofinaya, ragga u dhoofinaya, bahalka aroorinayana dee ha iska daayaan. Maxaabaad bahal sanad walba hal bilow keliya kasii wadan? Sanad walba mid kula joogaaba laguu qaatay oo u dhaqankii nolosha Yurub kula fahmayey. Ku soco walaal qurxa iyo inantii hadla sameeday.
Xamdi Carabay, waa ku salaamay qalbi.
Waa kaa qaadna walaal qaadan.
Xamdi, waad dhuubatay, maasha Allah, tabaarik Allah. Okay, intaasna waa adiga tubaraaca.
Mahadsida walaal, waaba naxay intii rabadaanta walaal, waan buurtay.
Xamdi, anigu kole reer Barcaani mogta afkay cuncunaya.